Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareerow, aan un tuugsi un intaa u soo aaday in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawo inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha uu soo geli. Isbitaalkan Banaadir la keenay, Muqdisho la keenay, gedigood waxay ahaayeen ciidamadii uu Lafta Gareen soo qalday, muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen. Haddii arrintaas xaqiiqdeeda aad rabtiinna, waxaad ka wareysan kartiin ciidamada iyo muxuu ahay beesha caalamka ee ku sugan Baledogle ayaad weydiisan kartiin wixii khasaaraha. Waxay iyaga ay qirteen saddex nin, laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye, waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay ka soo aruuriyeen beelaha meesha degan, oo markii ugu horreysayba cunfi qabiil dagaal uu kala dhexeeyey ayay ciidamo ka soo aruuriyeen. Canug qoriga tuuraayo oo aan dagaalka raalli ka ahayn oo lasoo qasbay oo ayaa sabab u ah inay ciidankooda saas u jabo. Waa nasiib darre rasaastaan ugu tala galnay oo aan geelayna caanihiisa ku gadannay ee aan ugu tala galnay inaan Shabaab kula dagaalano, in maxaa ahay maamulkii Koonfur Galbeed ciidamadiisii saaki ay nagu soo weeraraan oo aan isiiga dhicino. Aada iyo aad ay noo xumeynay arrintaas iyadaa. Maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaay fadhigiisu yahay Baydhabo, waxaan u sheegayaa waxaad saaki soo doonanteen qareerkooda iyo macaantoodaba idinkaa dhidhimiyey, annaga ma dhidhimin. Waxaanse leeyahay intaas is NF intaas idinku filan. Haddii idinku filnaan wayso, anigu Ilaahay wuxuu igu makaaniyey haddii aan ahay magaca beesha Hawye ama beesha Gaal Jecelba haddaan ahay, wuxuu Ilaahay igu makaaneeyey inta meel oo rasaqaas idinka soo galo, jidka ka baxo Hiiraan ka baxo, Boosaaso ay kaaga timaado, berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa kusoo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareerow, aan un tuugsi un intaa u soo aadin. Anigu dagaalka Shabaabaan aan usi diyaar gareeyey shalay maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledoogloos ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay. Inaan dhulkayga ku xoraysto Macaawisley ayaan rabaa, oo ay dowladdana federaalka ene ay muxuu ahay aan garab galo, oo sida loogu xoreeyey Hirshabeelle galbeedka ee barigeeda ilaa iyo Galmudug loogu xoreeyey aan dhulkayga aan rabaa. Macaawisleyda joogto Beledweyne iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Dhexe Jowhar iyo macaawisleyda joogto Shabeellada Hoose oo saaki aad duulimaanka duulaanta kusoo qaaday, inaan dhulkayda ku xoreystaan ugu talagalay. Qof walaale inaan ku waxyeeleeyo uguma talagelin. Waxaan ognahay in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawo inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Bardaale inuu dagaal qabiil ka socdo ood adiga sababtay. Kanna waa kii kale oo maanta aad beesha Gaal Jecel ku soo qaaday. Beesha Gaal Jecel markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaal Jecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahda Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub ahoy haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC. Anigu maanta ka dhigi maayo RRA iyo USC waaye ma dhahay, laakiin sidaad wax u wado meeshaasaad u wadaa, meeshaasaad u wadaa. Walaalow, waxaan ku leeyahay war cagahaaga ka hoos ka soco. Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeel ay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawac ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka kusoo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay.
Ciidankii aad ka soo dagtay haddii liisoo dhex marsiiya xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco. Anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Haba isku daalinin inaad Gaaljecel kuu hoggaansamo oo nacam ku yidhaahdo. Maanta wixii ka bilaabmo ha isku daalinin arrintaas. Gaaljecel dagaalaad u iclaamisay waa asaga iyo xulafadiisaba. Waxaa weeye Mirifle markii la yidhahdo, walaal, Buur Hakaba uu ku egyahay. Ilaahay markiin ka baqayno, ha iisoo dhaafin Buur Hakaba, Buur Hakaba ha iisoo dhaafin. Dhulka kale anaa ku filan, anaa Shabaabka xoraysanaya. Adiga ha iisoo dhaafin Buur Hakaba, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo, haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayifuulka walaal ka xorey Shabaabka jooga, Dooynuunay Shabaabka jooga ka xorey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xorey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aad la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo canshuur ayna Shabaab ka qaadanin. Jidka hadda aad maanta aad ciidanka ku soo kaxaysa ee dadka badan askaaga dhintay, cawsaa ka dhex bixi doono. Kan Hiiraana cawsaa ka baxay. Adiga ilmahaada qoortaa kusoo qaadanoo tuugsa Xamar ha u soo geli.